Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo macalin Mustafa Maxamed Axmed iyo maadadii chemistryga oo uu idiin soo tabinayo ama kala soconaysaan barnaamijka Kabaro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaynu soo wadnay casharadeenii chemistryga ee fasalka form 4 ee dugsiga sare. Waxaynu soo maraynay chapterkii la odhanayo organic chemistryga. Xiisadeennii hore waxaynu soo dhiganay cashirkii sideedaad oo ku saabsanaa waxaa loo yaqaano alcoholiska iyo sida loo diyaariyo. Waxaynu soo dhiganay sida loo diyaariyo ethanosha. Waxaynu soo sheegnay inay jiraan laba hab oo lagu diyaariyo ethanosha. Waa habka la yidhaahdo hydration, in la biyeeyo of alkenes, iyo fermentationka waxa loo yaqaano. Waxaynu soo sheegnay mid waliba inuu advantage iyo disadvantage leeyahay. Waxaynu ugu dambeyntii xiisadeenna hore soo sheegnay alcoholiska ama ethanosha aynu sida loo diyaariyo dhiganaynaa waxa weeye waa khamrigii. Markaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha oo kale markaynu eegno, wadamada ku isticmaalaya inay shidaal ahaan u isticmaalaan ee ay Brazil ka mid tahay, ee gawaarida ku kaxaysanaya ee shidaalka uga dhigaya, faa'iidu u leeyahay, laakiin innaga khasaare ayuunbuu inoo leeyahay. Khasaare waxa uu inoo leeyahay, maxaan ku rahday, sharafeed waxa uu leeyahay, mid, allahuma salli calaa Maxamed, dhaqaale, mid caafimaad buu leeyahay. Beerka oo kale ayuu aada u dhibaateeyaa. Dhibaatooyinkiisa kolley xagga biologyga ayaad ku arki doontaan. Waxaynu xiisadeenna maanta ka bilaabi doonaa, haddaynu dib u soo noqonno, waxaa loo yaqaano carboxylic acidska. Carboxylic acidsku waxaynu dhiganaynay wax la yidhaha organic chemistry. Organic chemistrygu waxaynu soo dhiganay homologous series wax la yidhaha. Homologous seriesku waa family of organic compounds. Waxa ay wadaagaan baad soo dhigateen the same functional group. Waa isku dhisyo organiga oo wadaagaya the same general formula, at the same time wadaagaya the same chemical properties. Waxaad soo dhigateen familiga la yidhaha alkaneska oo wadaagayay functional group isku mid a, sumad guud oo isku mid a iyo astaamo kimikaad oo isku mid a. Waxaad soo dhigateen familiga la yidhaahdo alkeneska oo isaguna intaaba wadaagayay. Waxaad soo dhigateen alcoholiska. Kan aynu dhiganaynaa waxa weeye waa familigeennii afraad ee organic compoundska. Waa homologous series. Sidii kuwaa hore aad soo dhigateen ayaa waxa uu yeelan doonaa the same functional group, waxa uu yeelan doonaa the same general formula. Waxa ay yeelan doonaan waa members of this family, waxa ay yeelan doonaan the same functional group, general formula and the same chemical properties bay yeelan doonaan. Waxaa la yidhaha carboxylic acidsku waxay noqonayaan they are homologous series of organic compounds that all contain the same functional group. Dhammaantood waxay leeyihiin functional group isku mid ah. Functional groupka ay leeyihiin waxaa la yidhaha carboxylic acidsku. Alkaneska markii aad soo dhiganayseen familiyadii hore alkaneska, waxaad soo aragteen single bond wax la yidhaha ayaa u functional groupa. Waxaad soo aragteen waxa la yidhaha alkeneska waxa u functional group ahaa iyagana double bondka. Alcoholiska waxa u functional group ahaa waxa loo yaqaano hydroxyl groupka ama OH groupka ayaa u functional group ahaa. Waxaa la yidhaha functional groupku waa qayb ka mid ah isku dhiska organiga ah oo maamulaysa astaamaha kimikaad ee uu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, uu isku dhisku yeelanayo. Carboxylic acidsku markaa waxay leeyihiin functional group isku mid ah oo ah COOH, carboxyl group baa la yidhaahdaa. Carboxylic acidska waxa u functional groupa carboxyl groupka waa COOH. Waxaynu u qori karnaa markaad doonayso inaad qorto displayed formulada organic chemistryga. Waxaad soo dhigateen noocyo formulooyina oo kala duwan. Molecular formula wax lagu qoraa, structural baa lagu qoraa, displayed baa lagu qoraa, skeletal baa lagu qoraa. Haddaynu markaad displayed qorayso ama full structural formulaha, waxay noqonaysaa waa xabad carbona, macnaha waa functional groupkeena carboxylic acidsku Oo la yidhaha carboxyl groupku waxa uu yeelan doonaa xabad carbona oo ku xidhan oxygen, dhinac kaga haysta double bond, dhinacna waxay kaga xidhan tahay oxygen iyo hydrogen, OH ayay kaga xidhan tahay. Intaasaa waxay noqonaysaa waa carboxyl groupkii. Waa marka aan doonayo inaan qoro formulada la yidhahdo displayed formulada. Carboxylic acidsku waa acids organic ah. Acidska markii aad soo dhigan jirteen form threegii, waxaa loo soo qaybinaya acidska siyaabo badan baa usoo qaybiseen. Waxaa usoo qaybiseen mar aad eegeysaan xooganaanta, mar aad eegeysaan natureka aad eegeysaanoo acida. Waxaa usoo qaybiseen acid organic acids iyo acids la yidhaahdo mineral acids ama inorganic acids. Kuwana waxay noqonayaan markaa waa organic acidski, waxay noqonayaan organic acidski bay noqonayaan carboxylic acidsku. Waxaa la yidhaahdo carboxylic acidsku laba dhinac baynu ka eeganaa, ardayga balada u fiirso. Mar waxaynu ka eegi doonaa waa acids. Waxaad dib u jaleecaysaa form three iyo chapterkii acidska ee aada soo dhigatay. Waxay yeelan doonaan, maadaama ay yihiin acido, waxay yeelanayaan astaamihii ay lahaayeen waxa loo yaqaano acidsku. Astaamihii acidska ay yeelanayaan. Waxa ay bedelaan waa carboxylic acidska ah. Acidska maxaad ka xasuusanaysaa ayaad soo dhigatay? Acidsku waxa ay lahaayeen sour taste bay lahaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay lahaayeen warqadda litmusta ah ee buluugga ah ayaa waxay ka dhigi jireen casaan. Waxay lahaayeen pH ka hooseeya 7. Waxay la falgeli jireen biraha, waxay la falgeli jireen baseska, waxay la falgeli jireen alkaliska, insolubleka iyo alkaliska. Baseska solubleka ah ayay intaba la falgeli jireen. Waxay la falgeli jireen waxa loo yaqaano carbonateska. Carboxylic acidska marna waxaynu ka eeganaa oo aynu ka istaagi doonaa dhinaca organiga, marna waxaynu ka eegi doonaa xaggii acidska. Dhammaan astaamihii acidsku ay lahaayeen way leeyihiin. Halka waxaa inoo taallaa they are colorless liquids which are weakly acidic. Waa bilaa midab, waana weakly acidic, waa acids daciifa, acids daciifa. Acidska daciifka ah haddaan idin xasuusiyo, form three syllabuska waxaad ku soo dhigateen acidu marka biyo lagu daro waxa ay samaysaa wax la yidhaha dissociation ama ionization bay samaynaysaa, way kala jabtaa. If that dissociation is complete, waxaa la yidhahdaa strong acid. Haddii uu partial yahay oo partially dissociation ku dhaco, waxaa la yidhahdaa within every 250 molecules, 250 molecule oo kasta oo acid ah, haddii only one molecule uu ionize garoobo oo uu isku bedelo iono, waxaa la yidhahdaa acido waa acid daciifa. Hadday dhammaan acidu isku bedesho marka biyo lagu daro ionana, waxaa loo yaqaanaa waa acid strong ah. Waxaa la yidhaha carboxylic acidsku waa acida daciifa. Macnaheedu waxa weyaan haddii biyo lagu daro, they will partially dissociate into ions, qayb ahaan ayay isugu bedeli doonaan iono. Waxay la falgalaan alkaline solutionska. Waa astaamihi acidsku ay lahaayeen oo dhan. They have the typical acidic properties. Waxay la falgalaan alkaline solutionska. Waxa ay bedelaan warqadda litmus dee buluugga ah oo ay ka dhigaan casaan. Waxa ay sameeyaan milixyo la yidhaahdo magaca guud alkanoates baa la yidhahdaa. Alkanoateka waxaynu ka keenaynaa carboxylic acidska ayaa waxaa loo yaqaanaa alkanoic acids baa la yidhahdaa. Waxaynu si kale haddaynu u dhigno, waxay noqonayaan alkanoic acids. Milix marka ay sameeyaan, the final IC ayaa waxaa loo bedelaa, allahuma salli calaa Maxamed, a waxaa loo bedeli doonaa IC da ugu dambeysa ATE, alkanoate bay noqonaysaa. Marka magaca guud ee milixda ay sameeyeen baa la yidhaha alkanoate. Waxay laakiin ku xidhnaan doontaa nooca acid aynu isticmaalno. Haddaynu isticmaalno methanoic, waxay noqon doontaa methanoate. Haddaynu isticmaalno ethanoic, ethanoate bay noqonaysaa. Waynu arki doonaa waxa ay la falgalaan. Haddaan tusaale idin siiyo qoraalkeenno halkaa inoo yaalla, haddaan si dulmar ah aan tusaale idin siiyo, waayo laba dimension baynu ka eeganaa. Mar waxaynu ka eeganaa dhinacii acidska, marna waxaynu ka eeganaa dhinaca organiga ah. Haddaynu ka istaagno dhinacii acidska, haddaynu ka istaagno, waxay la falgalaan biraha. Haddaan soo qaado acid la yidhahdo tusaale ahaan ethanoic acid, haddaan soo qaado ethanoic acid, waynu arki doonaa sida loo qoro iyo formuladeedaba, oo aan u geeyo metal. Haddaan u geeyo magnesium, magnesium haddaan u geeyo, for example, haddaan u geeyo ama sodium ba aan u geeyo, waxaan u geeyey sodium, waxaa ii soo bixi doonaa magnesium, tusaale ahaan magnesium ethanoate. Waxaa ii soo bixi doonaa magnesium ethanoate iyo waxaa ii soo bixi doonaa acidsku.
Waa mineral acidska aad soo dhigateen form three syllabuska. Marka ay biraha la falgalaan, waxa ay samayn jireen milix iyo hydrogen. Waxa ay soo bixi doona milixda la yidhaha magnesium ethanoate iyo hydrogen baa soo baxaysa iyo hydrogen. Haddaan ethanoic acid aan u geeyo sodium hydroxide, haddaan sodium hydroxide u geeyo, waxaa ii soo bixi doonaa ethanoic baan isticmaalay, sodium ethanoate oo milixa iyo waxaa ii soo bixi doonaa iyo biyo. Waxay mari doonaan uun sharciga ay marayeen acidska, mineral acidsku, ee ahaa haddii acidsku ay la falgalaan alkaliska, waxa ay soo saaraan milix iyo biyo. Kuwanna waa la mid, waxa ay mari doonaan sidii mineral acidska. Hadday carboxylic acidsku la falgalaan waxaa loo yaqaano carbonateska, waxay soo saari doonaan carbon dioxide iyo milix iyo biyo. Waa salt plus water, waxa weeye waa milix iyo biyo iyo carbon dioxide ayaa inoo soo bixi doonaa. Haddaynu haddaba reactionska mineral acidska, iminka organic baynu dhiganaynaay, haddaynu dulmarkaa ku dhaafno oo aynu u nimaadno inagoo u tixgelinayna carboxylic acidsku inay yihiin, maxaan ku rahday, homologous series ama family organic compound ah. Family kastoo organic compound ah, every family organic compoundska ka mid ah, waxaynu soo sheegnay waxa uu leeyahay functional group isku mid ah, functional group isku mid ah ayuu leeyahay. Familiga la yidhaha carboxylic acidska waa ayo functional groupkiisi baynu isweydiinaynaa. Yaa u functional group ah? Yaa u functional group ah? Yaa u functional group ah? Waxa u functional group noqonaya, waynaga xaggaa kusoo sheegnaye, waa COOH oo la yidhaahdo carboxyl group. Waxaa la yidhahda carboxyl group ama wuxuu noqonayaa carboxylic acid functional group. Carboxyl groupka ama COOH tu waxa ay maamushaa, functional groupku waxa uu ahaa qaybta ka mid a organic compoundka ee maamulaysa astaamaha uu leeyahay iskudhiska organicii. Waxa ay maamulaysaa carboxyl groupku, waxa uu maamulayaa astaamaha kimikaad ee ay leeyihiin waxaa loo yaqaano carboxylic acidsku. Waxay leeyihiin sumad guud bay leeyihiin, waxay leeyihiin general formula isku mid ah oo bilowgiinii koobaad ee organiga ayaa waxaad soo dhigateen family walba ama homologous series walba inuu leeyahay functional group isaga u gaar ah oo uu kaga duwan yahay other familieska, inuu leeyahay sumad guud, general formula, memberskiisu ama isaga waxa weeyaan qaybihiisa iskulisyadiisu ay ka siman yihiin laakiin ay kaga duwan yihiin other members of other families. Sumadda guud markaa, sumadda guud, general formula, sumadda guud ee ay leeyihiin waxaa loo yaqaano carboxylic acidsku waxa weeyaan waa C, waxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa RCOOH, where R is an alkyl group or a hydrogen atom. Sumadda guud ee ay leeyihiin waxaa loo yaqaano carboxylic acidsku waa R oo ay ku xidhan yihiin COOH. COOH ku waxa uu ahaa carboxyl groupka magaciisu, waxaan u ahaa the functional group of this homologous series of this family. R waxay noogu taagan tahay, where R is an alkyl group, waxay u taagan tahay R2 alkyl group bay u taagan tahay, ama waxay u taagan tahay oo ay noqon doontaa hydrogen atom. Alkyl groupka haddaan idin xasuusiyo, alkaneska baasha la yidhaha methane ayaa ka mid ah oo ugu horreysay, waxaa ku xigaysay ethane baa ku xigaysay, waxaa ku xigaysay propane baa ku xigaysay. Waa alkaneski. Alkeneska oo kale waxay ahaayeen taa labada carbon leh oo ay ku bilaabeen alkenesku, waxay ahayd ethene, waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, propene bay noogu xigtay. Waxaa la yidhaha alkyl groupsku. Alkyl groupsku waa group aan kelidii istaagin, waxa uu ka samaysmaa oo uu ka yimaadaa alkaneska. Haddii xabad hydrogen laga saaro, waxa inoo soo baxay baa alkyl group la yidhaha. Iminka waa methane, waxaa inoo soo baxay methyl. Haddii afartii hydrogen aynu xabad ka qaadno, ethane oo lix hydrogen leh haddii laga qaado mid ka mida lixdaa hydrogen oo shan laga dhigo, waxaa inoo soo baxaya ethyl baa inoo soo baxaya.
Propaneta waxaa inoo soo baxaysaa, allahuma salli ala Maxamed, propyl baa inoo soo baxaya. Alkeneska haddii xabad hydrogen ah laga remove gareeyo oo laga qaado, waxaa inoo soo baxa alkyl group baa inoo soo baxa. Alkeneska haddaynu eegnana, alkeneska oo xabad hydrogena loo geeyo ayaa waxay inoo soo saari doonaan alkyl group bay inoo soo saaraanoo haddii C2H4 oo ethene ah loo geeyo xabad hydrogena, waxaa inoo soo bixi doonaa ethyl. Propene haddii xabad hydrogena loo geeyo, waxaa inoo soo baxaya propyl baa inoo soo baxaya. Haddaad ka timaado alkanes baa laga qaadaya xabad hydrogena, alkenes baa loo geenaya xabad hydrogena oo aynu u samayno sumad guud. Alkyl groupsku waxa weeye waa qolada sumadooda guud ay noqonayso CnH2n plus 1. Waxay ka samaysan yihiin carbon and hydrogen atoms. Carbonku markuu noqdo number, hydrogen atomsku waxay noqdaan numberka uu carbonku noqday oo lagu dhuftay laba oo loo geeyey hal. Marka haddii laba carbon aynu haysano, for example, labadaa carbon baa waxaan ku dhufanayaa laba, waa afar. Afarna waxaan u geenayaa hal, waxaa ii soo baxaya C2H5. C2H5 tu waxay noqonaysaa ethyl bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa ethyl, waa alkyl group. Waa haddaynu xaggii kale ka istaagno, waa ethane oo laga qaaday xabad hydrogena. R taa sumadeena guud waxay noqonaysaa alkyl group ama waxay noqotaa hydrogen atom ayay noqonaysaa. Marka haddaynu R groupka haddaynu si kale u dhigno, sumadda guud waxay noqonaysaa R baa waxaynu ku bedelaynaa sumadda guud ee halkaa aan dhigay, waxay noqonaysaa CnH2n plus 1. Xagga dambena waxaa ka qabsan doonaa COOH oo noqonaya functional groupkii. Marka intani waxay u taagan tahay waa R t, R bay noogu taagan tahay. Halkaa markaynu marayno, where the carbon atom of the functional group is a part of the chain. Sumaddaa guud bay leeyihin carboxylic acidsku. Waxaynu soo qaadi doonaa number of carbon atomiska ayaynu soo qaadan doonaa, waa n. Hydrogen atomisku waxay noqon doonaa number of carbon atomisku intay noqdeen ayaa waxaa lagu dhufan doonaa laba, waxaa loo geyn doonaa hal, xagga dambena waxaa laga raacin doonaa COOH baa laga raacin doonaa. Intaan halkaa ku qoray waa aad bay muhiim u tahay. Carboxylic acidsku waxay kaga duwan yihiin familiyadii hore aad soo dhiganayseen ama homologous serieski hore, functional groupkooda ayaa waxa ay ku leeyihiin carbon atom ayay ku leeyihiin. Wuxuu u baahan yahay carbon atomkaasi in qorshaha lagu darsado u baahan yahay. Marka aan doonayo inaan qoro carboxylic acid four carbon atoms leh, waa inaan ku xisaabtamaa inuu hal carbon ii yaallo already functional groupkii. Markaa ku bilaabi maayo C4, waxaan ku bilaabaya C3 baan ku bilaabaya, waayo xabad baa waxaan ugu tegi doonaa in the functional group. Haddii aan doonayo inaan qoro carboxylic acid laba carbon leh, ku bilaabi maayo C2. Haddaan C2 ku bilaabo, marka aan qoro functional groupkii ayaa wuxuu noqon doonaa saddex bay noqon doonaan acidaasi carboniska ay leedahay. Haddaan doonayo carboxylic acid hal carbon leh, laguma bilaabo wax carbon atoma, waxa uu ku bilaabmayaa hydrogen atom. Halkaa waxaynu soo sheegnay ama alkyl group buu noqdaa oo dee carbon baa imanaya, alkyl groupku carbon buu ilan ku bilaabmayaa, ama hydrogen atom. Markaa hydrogen atomtu waxay timaadaa mar keliya, waxay imanaysaa marka acida aynu qorayna carboxylic acid ahi ay tahay mid ka samaysan hal carbon ka samaysan. Acida hal carbon leh, qaybtaa hore ee R groupta wax carbon inuu yimaado looma baahnaa. Waxa carbonka keliya ay ka samaysan tahay waxau noqonayaa that of the functional group. Marka xaggii R-ta waxaa inoo iman doona zero carbon atoms. Zero baa waxaa lagu dhufan doonaa laba, waa zerogii, waxaa loo geyn doonaa hal, waxaa inoo soo bixi doontaa xabad hydrogen atom. Acida hal carbon leh carboxylic acid ah ayaa waxa ay leedahay hydrogen atom ayaa R-teedu ay noqonaysaa. Haddii ay kugu adkaato inaad xasuusta inaad ku hayso, aad tidhahdo waxaan doonayaa inaan qoro carboxylic acid hal carbon leh, maxaan ku bilaabaa? Waxaan ku bilaabayaa zero carbon atoms baan ku bilaabayaa, waayo waa inaan qorshaha ku darsadaa inaan xagga dambe ugu tegi doono carbon atomkii uu lahaa functional groupku. Zero carbon atoms markaan ku bilaabo, zero times two waxa ay carbon atomsku noqdaan ba waxaa lagu dhufanayaa laba, waxaa loo geenayaa hal. Zero waa number waxaynu qoraynana meeshii ma yaalle, waa meel bannaan oo macnaha carbon dhigi mayna weeye. Marka zero markaaynu laba ku dhufanno waa zero, waxaad u geenaysaa hal, Hal baa inoo soo baxay. Isagoo zero ah oo aanu carbon meeshii imanayn, haddana dee numberka zero waynu isticmaalaynaa, waayo waxa uu go'aaminayaa number of hydrogen atomska. Marka hydrogen atom ayaa inoo imanaysa. Waxa ay ku timid zero, macnaha waa carbon ma jiro, ayaa waxaynu ku dhufanay laba, waxaynu u geynay hal, dee xabad hydrogen ay inoo soo baxaysaa. Intaasi iminka marka aan qoray xabadda hydrogenta ah, waxa aan qoray R groupkii. Maxaa ii hadhay? Inaan raaciyo functional groupkii oo noqonaya COOH. Acida igu sii xigtaa waxay yeelanaysaa laba carbon bay yeelanaysaa. Carboxylic acid laba carbon leh. Labadaa carbon midbaa waxa uu noqon doonaa kii functional groupka. Xagga hore maxaa looga baahan yahay? Xabad baa looga baahan yahay. Marka waxaan ku bilaabayaa hal carbon baan ku bilaabayaa. One times two. Ka dambe ee functional groupka isaga ku dari mayno, waxaanaynu twoga ku dhufanayno wixii qorma ayuunbuu twoguna ku dhacaa. Marka hal carbon baa inoo yaalla. One times two waxay noqonaysaa two. Two plus one waxay noqonaysaa three. Waxaan qoray R waa intan sumaddaa guud anoo isticmaalaya. Maxaa ii xiga? Inaan qoro functional groupkii oo COOH noqonaya. Waxaa igu sii xigtaa acida three carbon atoms kale. Haddaan doonayo inaan qoro, maxaan samaynayaa? Saddex ku bilaabi maayo. Haddaan saddex ku bilaabo, kii dambe functional groupku markuu meesha yimaado afar bay noqonayaan. Waxaan ku bilaabayaa laba ayaan ku bilaabayaa. Haddaan laba ku bilaabo, mid baa ii dambeeya. Macnaha waxaan u socdaa inaan qoro acid three carbon atoms leh. Waxay noqonaysaa two times two waa four. Four plus one waa imisa? Waa five. COOH. Haddaan ku qoro waxa la yidhahdo display, saddexdaas waa saddexda ugu horreeya carboxylic acidska, waa saddexda ugu horreeya. Haddaan qoro displayed formuladooda, halkaa waxaa ii yaalla carbon, waxaa ku xidhan oxygen sidaynu bilowgii soo sheegnay. Halkaasina waxa uu kaga xidhan yahay OH, halkaana waxaa kaga xidhmaysa hydrogen. Halkan waxaa inoo yaallaa laba carbon bay leedahay. Carbonka dambe waa functional groupkii, waa carboxyl groupkii. Kaasina waxaa inoo qabsanaya saddex hydrogen ayaa inoo qabsanaya. Kani waxa weeyaan waa three carbon atoms. Marka aynu macaka functional groupka saddexdii carbon markaan sidan u qoro, ka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa kii functional groupka. Kan waxaa qabsanaya laba hydrogen, kanna waxaa inoo qabsanaya saddex baa inoo qabsanaya. Carbon atomiska carboxylic acidska waxaa isku hayaa single bond baa isku hayaa. Carbon atomiska silsiladda haddii uu single bond isu qabto, waxa aad bilowgii organic chemistryga soo dhigateen in la yidhahdo saturated. Carboxylic acidsku waxa ay noqonayaan saturated, waxay noqonayaan saturated, laakiin hydrocarbons ma aha because they have oxygen in their functional group. Xagga magacaabista carboxylic acidska waxaa lasoo qaataa stem inoo sheegayo number of carbon atomiska. Stemiska iyo magacaabista xaggii horaad kusoo dhigateene, shaygu markuu hal carbon leeyahay magaciisa waxaa lagu bilaabaa meth baa lagu bilaabaa. Waxaa lagu bilaabaa meth baynu ku bilaabaynaa. Meth markaan ku bilaabo oo ii sheegaysa acidan inay hal carbon leedahay, waxaan xagga dambe AN baan raacinayaa. AN tani waxay ii sheegaysaa inay yihiin saturated. Waxa ay ka soo jeedaa alkaneska methane. Methantu maxay leedahay? Waa ANE bay ku dhammaanaysay. AN taa markaa AN taa waxaa iskala alkaneska. Alkanesku waxay ahaayeen saturated. Wax alla wixii saturated ah magacooda waxaa ku hadhi doona sidaad alcoholiska badda kusoo dhigateen ethanol. AN tu way hadhay. Suffixkii la raacinayana wuxuu noqonayaa OIC buu noqonayaa. Marka IC daas waxay noqonaysaa methanoic acid. Tani waxay leedahay laba carbon bay leedahay. Waxaynu ku bilaabaynaa eth. AN taasi waxay noo sheegaysaa, ka mid maaha stemka, laakiin waxay noo sheegaysaa inuu isku dhisku yahay mid saturated ah. Waxaan raacinayaa suffixkii oo OIC acid, ethanoic acid. Tani waxay noqonaysaa prop ANT baan keeni doonaa, propanoic acid bay noqonaysaa. Waxay noogu sii xigaysaa butanoic, pentanoic, hexanoic, heptanoic. Saasi ayaa loo wadaa sumadda guud. Haddiiba aad istiraa wallaahi xasuusan maysid, acid baa doonaysaa inaad qorto 15 carbon leh oo aad markiiba isaga bilaabayso C15, kii kalaa marka aad qorto waxau noqon doonaa wixii 16. Haddaad taa ka baqayso, waxaynu formuladan ka dhigi karnaa, waxaynu ka dhigi karnaa inaynu xisaabtaba marka hore ku darsanno, aynu nidhaa carbon atomiska waxaa laga dhigayaa n minus one, n minus one. Hydrogen atomiskana waxaa laga dhigayaa oo n minus one maxay noqonaysaa? Haddaan doonayo carboxylic acid five carbon atoms leh, nta waxaan ku bedeli doonaa five-kii minus one kii aan dusha un kaga goynayay ayaa iminka qaacidadii aynu kusoo darnay. H-tu waxay noqonaysaa two into n halkii aynu ka lahayn two into n ayaa waxay noqonaysaa two into n minus one Plus one. Xagga dambena waxaad iska qori doontaa COOH taadii ayaad caadi u qori doontaa. Haddaan doonayo carboxylic acid five carbon atoms leh, waxay noqonaysaa markaa C five kii baan caadi u qori doonaa minus one. H waxay noqonaysaa, H t waxay noqonaysaa waa two into five minus one oo loo geeyey hal. COOH tina waa aad inoo raacin doontaa. Halkaa waxaa ka soo hadhi doona markaa C4. H t waxay noqon doontaa five minus one waa four, four times two na waa imsa? Waa eight. Eight plus one waa imsa? Waa nine. Iyo COOH taasi oo aan la soo dego. Carboxylic acid five carbon atoms leh ayaa ii soo baxday. Maxay ku bilaabantay? C5? Waa maya. Marka haddaan waxay ku bilaabaysaa C4. Marka haddaan doonayo carboxylic acid five carbon atoms leh, afar baan ku bilaabaya. Ta shanta le waxaa lagu bilaabaya laba, ta shanta le waxaa lagu bilaabaya, aan idhahdo, afar. Ta saddexda le waxaa lagu bilaabaya laba. Ta toddobada le waxaa lagu bilaabaya six baa lagu bilaabaya. Xagga magacaabista carboxylic acidsku waxay noqonayaan, waxaa lasoo qaadaa, they are named by changing the final e of the corresponding alkane, alkaneka u dhigma xagga number of carbon atomska. Haddaan doonayo acid inaan magacaabo five carbon atoms leh, alkane five carbon atoms leh, ayaan soo qaadaya magaciisii, waa methane. Muxuu ku dhammaanayaa? E buu ku dhammaanayaa. The final e of that alkane, eda alkanekaasi uu leeyahay ayaa inta la baabi'iyo waxaa lagu bedelaa, it's changed into OIC. Marka methaneti marka eda lagu bedelo OIC waa methanoic. Ethane haddaan eda ugu dambaysa bedelo waa ethanoic. Propane haddaan eda ugu dambaysa bedelo waxaa ii soo baxaya propanoic. Waxaa la yidhaha carboxylic acidsku waa family ama waa homologous series. Waxay leeyihiin functional group isku mid ah, waynu soo sheegnay, oo waxa weeyaan waxa la yidhahdo carboxyl groupka COOH. Waxay leeyihiin sumad guud oo isku mid ah, waynu soo sheegnay. Waxay leeyihiin astaamo kimikaad oo isku mid ah. Haddii aynu sidii acidskii mineral acidska aynu dimensionka haddaynu ka istaagno, the reactionska acidska o dhan bay samaynayaan. As an organic waxay leeyihiin reactionno isku mid a oo aynu ku dhigan doono xiisadeennan xiisadda xigta. Waxay la falgalaan familigii hore aad soo dhigateen ee la odhanayay, allahuma salli calaa Maxamed, alcoholska. Waxa ay sameeyaan wax la yidhaahdo esterska oo aynu ku dhigan doono xiisadeenna soo socota, insha Allah. Xiisadeenna maanta waxaynu ku joojin doonaa intaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.